Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Iyay ahaayeen salafku? Man hum salaf? Iyay ahaayeen salafku? Salafku marka luqadda Carabiga la eego, micnuhu waxa weeye man taqadama wa madaa. Yacni salafku waa kuwii horreeyey ee tegey, macnaha marka la eego weeye. Laakiin marka la eego macna ahaan, mustalax islaami marka la eego, salafku waxa weeye almutaqadimuuna min ahli lislaam. Fasalafu hum almutaqadimuuna min ahli lislaam, ويراد بهم عند إطلاق السلف الصالح خصوصا الصحابة والتابعون وتابعو التابعين. Markaa salafku waa dadkii muslimiinta ahaa ee inaga horreeyey ee hore u noolaa. Marka la yidhaahdo salafkii saalixiinta ahaa, asalaf saalix, waxaa si gaar ah loola jeedaa jiilashii hore ee wanaagsanaa ee islaamka, kuwaas oo kale ah asaxaaba, waana dadkii la kulmay Nebi Maxamed sal ly slam iyagoo muslimiin ah kuna dhintay islaamka. Jiilu saxaaba hum asxaabu nabiy sala Allahu caleyh wasalam. Ka labaad, taabiciintu waa muslimiintii la kulmay saxaabada oo diinta iyo cilmiga ka bartay. Attaabicuun aljiil aladi akhada alcilma waaddiina can asaxaaba. Ta saddexaad, taabicuu attaabiciin waa jiilkii ka dambeeyey taabiciinta ee iyaga la kulmay oo wax ka bartay. Taabicuu taabiciin aljiil aladi akhada can attaabiciin. Sidaas darteed ereyga salaf asal ahaan wuxuu tilmaamayaa kuwii horreeyey ee tegey, laakiin marka laga hadlayo cilmiga iyo taariikhda islaamka, salafkii saalixiinta ahaa waxaynu dhahnaa salafkii saalixiinta ahaa, asalaf asaalix. Marka asalaf asaalix badanaa waxaa loola jeedaa saddexdaa jiil ee hore. Taariikhda saxaabada marka la eego, taariikhiyan waxaa loo xisaabaya waqtigooda min sanadkii koowaad hijriga ilaa 100 sano. Marka la eego taabiciintana, wuxuu ka bilowmaa, sida culimmadu sheegeen, 101 hijri ah ilaa 200 hijri ah. Marka la eego taabicuu taabiciinna, waxaa la eegaa 201 hijri ah ilaa 300 hijri ah. Ilaahay dhammaantood raalliha ka noqdo, ho naxariisto. Akhyaarta ila socda, waxaan inoo diyaariyey koorskii waxbarashada naxwaha oo aynu ka helayno platformkeena rajoacademy.net. Waana koorsaan u sheegay, waa revolution, thawra, kacdoon dhinaca waxbarashada naxwaha. Qaab aan hore loo samayn ayaan inoogu diyaariyey oo platform username leh, password leh, oo aad ka daalayn kana caajisayn oo aad weligaa haysanaysid. Waana course loogu talagalay familiga oo dhan, caruurta, aabbaha, hooyada, kulligood one package bay wada qaadanayaan oo hal qiimo ah. Courskuna waa diyaar, waad isdiiwaangelin kartaan mar kasta. Lambarkaad ku aragtaan meesha igala soo xidhiidh si aan xog iyo faahfaahin complete ah aan idinka siiyo. Annaxwu bilmilcaqa, naxwaha ku qaado malqacad.
خذوا النحو بالملعقة واشرب العلم.
حلو.